Shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa xaafadda Section 3 ee magaalada Nairobi waxa ay ka dhistay guriga Maslax. Gurigani waxaa loo dhameeyey baahiyaha guri uu lahaa, sida masaajidii, madaaristii, goobaha carruurta lagu madadaaliyo, dukaamo casriya, baarkino waasaca, kaamiro iyo waardiye iswato oo 24 saac shaqaynaya, farmashigii oo laba tallaabo kuu jira. Haddaba guriga intiisa badan waa la iibsaday, waxaana ka haray 12 guri oo keliya. Sidoo kale shirkadda dhismaha ee Maslax Suites ayaa guriga Maslax u samaysay qiimo dhimis 90 maalmooda ama 3 bilooda. Sidoo kale kambaniga Maslax ayaa waxa uu dhismayaal ka wada Parkland, sida guriga Royal Roof iyo Ohio Suit. Wixii intaa dheer kala xiriir telefoonada shaashada ka muuqda.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeennimo ee telefishinka Dalsan. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa waxa uu maanta guddoomay shahaadada murashaxnimada madaxtinimada maamulkaas. Guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland ayaa shir jaraa'id oo ay maanta qabteen waxay sheegeen inuu dhammaaday xilligii kama dambaysta ahaa ee isdiiwaangelinta murashaxiinta, ayna aqoonsan yihiin afartii hore isu diiwaangelisay oo keliya. Xukuumadda Soomaaliya waxa ay si adag u cambaaraysay weerarkii saakay ka dhacay magaalada Kismaayo. Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqalna waxa ay ansixiyeen xeerka doorashooyinka Soomaaliya. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu waaweynaa warka habeennimo ee telefishinka Dalsan, iyadoo ay tahay habeennimo Sabtiya oo Axade ay soo gelayso 23-ka bisha 11aad sanadka 2024. Warkii oo dhan.
Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo u diyaar garoobaya doorashada madaxtinimada markii afraad ee maamulkaas ayaa waxa uu maanta guddoomay shahaadada muujinaysa inuu yahay murashaxa. Cabdilfataax Mumin Ilkacse ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta waxa uu qaatay shahaadada musharaxnimo ee xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo mar kale uu isku soo taagay. Axmed Madoobe ayaa goobta uu shahaadadu ku qaadanaya kadib waxa uu warfideenadu u sheegay inuu u mahadcelinayo guddiga doorashooyinka baarlamaanka iyo guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland ee qaaday mas'uuliyadda culus ee qabashada doorashooyinka Jubbaland ee sanadkan aynu ku guda jirno 2024-ka. Waxaana sidoo kale uu sheegay in haddii laga guuleysto uu ku qanci doono natiijooyinka ka soo baxa doorashooyinka la filayo in maalmaha soo aadan ay ka dhacaan magaalada Kismaayo oo xarun ku meel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan isu soo taago, iyadoo aan rabo inaan dhammaystiro legasigii ama wixii aan ka tegayey, aanan doonayno rajeynaya waqtigan waqtigiisa insha Allahu inaan meel fiican gaarsiin doono. Wixii hadalana waxaan ka hadli doonaa beri haddii
Rag siyaasaddaad isku haysaan baa kula loolamaya. Haddii laga guulaysto, ma aqbalaysaa natiijada?
100% baan aqbalaya.
Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa tan iyo markii la aasaasay dowlad goboleedka Jubbaland waxa uu ka ahaa madaxweyne, waxaana mar kale lagu balansan yahay in maalinta Isniinta la qabto doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo musharax uu ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Cabdifataax Man, warbaahinta Dalsan.
Guddiga doorashooyinka ee Jubbaland ayaa waxa ay maanta shaaciyeen in uu soo gebagaboobay ama uu soo dhammaaday waqtigii loogu talagalay in ay murashaxiintu isdiiwaangeliyaan. Dr Mursal Siyaad oo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Maanta waxaa isdiiwaan gelisay afar musharax. Saan hore u sheegnay, ciddii aan maanta ay dhaaftoon isdiiwaan gelinin musharax ma aha. Maadaama ay intii ay daacadda ka ahayd inay issharaxaan oo tartamaan ay isdiiwaan geliyeen, afartaa musharax buu guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka xuduudaha iyo doorashooyinka dowladda Jubbaland u aqoonsan yahay Inay yihiin musharaxiin rasmi ah. Waxaan si wada jira u wada shaqaynaynaa guddiga baarlamaanka uu u saaray, baarlamaanka Jubbaland uu u saaray inay doorashadan wax ka qabtaan oo guddoomiyaheedii ila taagan yahay. Haddii aan la idmo, berrito waa khudba soo jeedintii baarlamaanka la hor imanayey. Qofkii rabo inuu tartamana musharaxiintan baarlamaanka ayay u fasaxan yihiin ilaa laga gaaro saacadda khudba jeedinta. Beri dambe waa codbixintii baarlamaanka saddexaad ee dowladda Jubbaland uu u doori lahaa dowladda Jubbaland madaxweyne hogaamiya ilaa 5ta sano ee soo socota, insha Allah. Waxaan leenahay hambalyo, hawl weyn baa qabsoontay maanta. Insha Allahu berri iyo beri dambana Allaha noo fududeeyo. Guul baan isku ognahay iyo khayr iyo baraare bulshada Jubbaland.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay si weyn u cambaaraysay weerarkii maanta ka dhacay magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga gudaha Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jaraa'id qabtay ayaa arrimahaas sidan uga warramay.
Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Elias Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay, ee maxaa la yidhahdaa ayagoon wax dhibaataa geysanin uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin, waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo igmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayay oo Soomaalinimada raadinahayo oo garanahayo maxaa la yidhahdaa dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmaday keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya muxuu ahaa amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa.
Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya waxa ay maanta ansixiyeen xeerka dhinaca doorashooyinka ee Soomaaliya. Kulan ay xubnaha labada aqal iyo guddoonkoodu ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib ayaana ay cod u qaadeen oo ay ku ansixiyeen. Juula Shaakir ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si rasmi ah u ansixiyeen una meelmariyeen hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka oo ka mid ahaa saddexdii hindiso sharciyeed oo ku aadanaa doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka dhaceysa, ahaana kii ugu dambeeyey. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa shir gudoominayay kulanka, waxaana goobjoog ahaa Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ku-xigeenadiisa iyo sidoo kale ku-xigeenada Sheekh Aadan Madoobe. Ugu horeyn, xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa waxay meel mariyeen hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka.
Xildhibaanadii senatarada ogol gacanta ha u taagin. Okay. Dejiya, dejiya. Yaa diiday? Yaa diiday? Okay, dejiya. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay? Okay, aye, natiijada soo qora.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh ayaa ka mahad celiyey meelmarinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee ku aadan xeerka doorashooyinka qaranka iyo saddexdii hindi sharciyeed ee ku aadanaa doorashooyin qof iyo cod ah oo dalka ka dhacaya. Waxa uuna sheegay in hindi sharciyeedyadan la ansixiyey ee gogol xaar u yihiin in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah.
Saddexda hindise xeereed ee la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka oo golaha wasiiradu soo gudbiyeen golayaasha baarlamaanka bisha Agoosto 2024. Ansixinta saddexda xeer waxay ku waajibinaysaa xukuumadda iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha in ay dalka ka qabsooto doorasho guud oo heerarkeedu kala duwan yihiin, iyada oo la raacayo laguna dhaqmayo saddexda xeer ee aad ansixiseen iyo dastuurka dalka. Ansixinta saddexda xeer waxaa kale oo ay meesha ka saaraysaa go'aanadii siyaasadeed ee doorashooyinka dadban iyo guddi ama xeer kasta ee doorashooyinka ee dalka ka jiray oo aan ka ahayn xeerkan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Shirguddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka sharafta leh iyo guddiga wadajirka ku-meelgaarka ah ee labada aqal, ugu dambayn waxaan mar kale halkaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad u gudateen waajibaadkiina dastuuriga ah uguna ansixiseen dhammaan hindisa sharciyeedyadii doorashooyinka dalka.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa soo xiray fadhiga golaha. Duula Shaakir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Intaasna waxaa ku dhan, daawadayaal, warkii habeennimo ee telefishinka Dalsan oo idinka soo gaarayay xarunta dhexe ee stuudiyaha koowaad ee magaalada Muqdisho. Kamermaanka stuudiyaha koowaad ee caawa waa injineer Cabdilfataax Ilkacse, halka dhanka isku xirka istuudiyayaasha iyo playlistiguna uu yahay injineer Cabdinaasir Alcadaala. Tan iyo warkan warkiisa xiga, haddii Alla laga helo, nabadgelyo.